Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatulmowt, naf kasta waa dhimanaysaa. Maanta waxaan dareemaynaa geeri xanuun badan oo ku timid Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Waa maxaan ku dhahay, waa xanuun badanaan dareemaynaa. Gabadheennii gabar waxay ahayd muxaafid ah, gabar waxay ahayd wax baratay oo jaamiciyad ah, gabar waxay ahayd dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda wax u qabato, dalkeeda u qabato, dadka dhibanaha u hadasho, dadka maxaan ku dhahayay oo laga gardaran yaho dulmanaha u hadasho. Aamine Maxamed Cabdi, Ilaahay waxaan uga baryay janno fardowsa Allah ha geeyo, janno fardowsa aclaa Ilaahay ha ku casuuma insha Allah, janno fardowsa Allah ha geeyo. Waa gacanka xaq daranaa dishay Aamina Maxamed Cabdi. Waxaan dareemaynaa inay u dhimatay kiiskii Ikraan ka hadalkiisii, oo macnaha si ay baarlamaanka ugu soo laabanin ooy uga hadlin ooy kiiskii baarlamaanka u geynin aa layskaga reebay gabadhaas. Ehlu khayr waay, ehlu janno waay. Qofay wax ka hadlaysa ma laha, qofay wax u dhinta ma laha, qof ay dhibaataysa ma laha. Muuminada iska ahaaday oo dhib la-aan ah, cadaaladday ka hadlaysay yaa Aamina maanta loogu duur xulay oo loogu soo gambaday oo maxaan ku dhahay looga reebay baarlamaanka, maadaama oo ajasheedii imaatay. Maalinteeda ka hor ma dhimanin Aamino, laakiin sabab ay u noqdeen in maxaan ku dhahay ay dhibaateeyaan oo maanta kiiskii Ikraan ay hadalkii ay ka hadashay kursigii loo daba dhigayay oo maxaan ku dhahayay maalinba maalin gadaal gadaal gadaal, macnaha maleegana loo soo sameeyey si oo macnaha loogu dhibaatay oo nafteedii lagu waayey. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Gabadhaydii ahayd, khaasatan gabadheennii ahaaday, aniga geerideeda xanuun badanaan dareemaa, si gooniya ii taabatay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka baxday Aamino. Qof waxay ahaaday qiimo galoo qaali ah, qof waxay ahaaday maxaan ku dhahayay sharaf leh. Waxaa kaloo halkan uga tacsiyeynaya walaalahaygii faraha badnaay oo Aamino la dhintay. Ilaahay qabrigooda ha waasiciyo, Ilaahay janno firdowsa Allah ha geeyo, kuwa dhaawacmamna dhaawacooda Allah u booga dhayo subxaanahu watacaala. Ilaahay caafimaad ha siiyo kuwa dhaawacan, kuwa xanuunsan, kuwa dhintayna Ilaahay janno firdowsa gee, Rabbiyo Raxmaano. Dilka Aamino ku dhimatay wuxuu ahaa dil qorsheysan oo qaabaysan oo diyaarsan, sababtoo ah sida oo gabadha ku dhimatay qof kasta oo Soomaaliyeed oo waxgarada oo xikmad leh wuu dareemi karaa. Gabadha waxaa loogu soo galay meeshii mas-uuliyaddii iyo madaxtooyadii dhexdeedii, wixiina ayada bisay soo abbaareen. Marka waa arrin xanuun badan, dilkaas qorshaysan waa ka xunnahay dhibaatada nagu dhacday. Ilaahay aan u sheeganay subxaanahu watacaala. Ilaahay waxaan uga barinay janno firdowsa aclaa Ilaahay inuu ugu bishaareeyo subxaanahu watacaala. Wax kasta, qof kasta oo macnaha maanta oo kiiskii Ikraan ka hadlay ama maxaan ku dhahayay waa lagu daba jiraa, waa la daba joogaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxba kama qarsoono. Dadkii ku farxay Aamino geerideedana ayagana malaga kolley gacanta iskagama dhigi karaan. Ninkii ku farxay geeridii Aamina Maxamed Cabdi ku timiday, asagana kolley malagiisa waa joogaa, kolley malagaas asaga lama heshiininaa u malaynaa. Marka annagana sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, Ilaahay qalbiga hanoo qaboojiyo. Gabadhaa awal naga maqneed, geeri in nolol lagu haynin, gabadheennii kaleetay naga dileen haddana. Ilaahay u naxariiso, ilaahu naxariis janno siiya Aamina Maxamed Cabdi. Rabbi oo Raxmaano jannadaada ku casuum yaa rabbi alcaalamiin.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkaan uga tacsiyeynayaa dhammaan reer Maxamed Cabdi meel kastoo ay joogaan. Uga tacsiyeynayaa dhammaan Soomaaliweyn meel kastoo ay joogto, gabadheena walaashee Aamina Maxamed Cabdi, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Waa geeri aad u xanuun badan. Waxaa naga baxay tiir, aa naga jabay garab aan leenahay, aa naga jabay. Ilaahay weyna waaxidka waxaan uga baryaynaa sida adduunka looga jeclaa Aamino, aakhira in looga jeclaado, kitaabkeeda Ilaahay ka siiyo. Waa qof qiimo badan, waa qof xaafidul qur'aan ah, waa qof aqoon-yahan ah. Hadda dad aan waxba garan taarget ka dhigto iska dila. Ikraan madaxeeda ay ku maqan tahay Aamino. Insha Allah Aamino Ikraan maalin aan maanta ahayna cadaalad heli doonaan. Ilaahay naxariista jannaha siiyo, sabr iyo iimaan Allah naga wada siiyo Aamino Cabdi iyo intii meesha ku dhimatay waan u tacsiyeynayna. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, qabriga Allah u waasici, kitaabka midigta Allah ka siiyo. Intii wanaag adduunyada ay geysatana miisaankeeda qiyaamo Allah ugu kabo, annagana qalbigeena Allah noo qaboojiyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugu horreyn waxaan leenahay inta meeshaan ku dhimatay iyo goobta kale oo qaraxa ka dhacayba Allah u naxariisto dadka ku dhintay Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, xalay abbaara 2da saac ayaa qarax wuxuu ka dhacay afaafka hore ee xarunta gobolka. Meeshaas waxaa ku geeriyooday dad aad u fara badan oo ay ka mid ahayd xildhibaanada Aamina, Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah siiyo. Meeshaas ilaa 15 qofood camal ayaa ku dhimatay. Qaraxa markuu dhacay kadib, wixii dhaawacyo ahaa meeshaas ka dhacay iyo meydadkii, sida caadadu tahay, waxaa la keenaa isbitaalka weyn. Isbitaalka dadka yimid oo dee eheladooda ka fiirinaya ama eheladooda ay dhaawacyadaas ku jireen iyo dadkii dhaawacyadooda soo qaaday ayaa haddana gaari kale oo gaari nooca la yidhaahdo Noohada la yidhaahdo ayaa waxay isku qarxisay isbitaalka hortiisa. Waa aragtaan isbitaalka si uu burbursan yahay, isbitaalka weynaa magaalada Beledweyne, goobihii ganacsiga si u wada baaba'een oo arkaysaan. Meeshan gaari qarax aad iyo aad u xoog badan ayaa ka dhacay. Dadka ugu badan halkan ayay ku dhinteen. Dadka hilbahoodii ilaa xalay ilaa saaka ayaan guraynay. Dad badanna dadkii shacabka ahaa ayaa dhaawacyadii iyo meydadkii, maadaama waqti habeen ay ahayd, ka qaaday. Hadda waxaan wadnaa tirakoobkii muxuu ahaa dadkan saan u xaqiijin lahayn meeshaan ku dhintay. Waxaana qiyaasaynaa inay tiro aad iyo aad u badan tahay. Inta hadda aan hubno waa 30 tiro kor u dhaafayso, inay kasii badan yihiinna waa u malaynaynaa. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed oo meeshaan ku dhintay waxay ahaayeen dad shacab ah, waxay ahaayeen dad ganacsato ah, waxay ahaayeen dad muxuu ahaa dhaawacyadii iyo eheladoodii dhaawacantay u yimid. Intaan haddaan ognahay wax mas'uuliyiin ah ama wax muxuu ahaa maamulka dowladda ka tirsan, gabadhii xildhibaanada ahayd oo Aamina umbaan hadda ka garanaynaa iyo nin xildhibaan hore ahaa oo Xildhibaan Dhuxul la yidhaahdo oo asna qarax halkan ahaa ku dhintay. Dadka intiisa kale waxay ahaayeen dad shacab ah oo dhalinyaro iyo dumar iyo u badan ay ahaayeen. Meydadkoodii ilaa xalay baa meeshan ka guraynay, dhaawacyadoodii isbitaalladay yaallaan. Dowladda federaalka iyo dowladda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan ka rajaynaynaa inay dhaawacyadaas wixii dardaran oo aanan muxuu ahaa ii sheeg aan halkan lagu dabiibi karin, dad badanaa jira oo dhaawacyo culus ay soo gaareen, sidii gurmud loogu fidan lahaa oo isbitaallada waaweyn oo sida Muqdisho kale loo geyn lahaa iyagana gurmud loogu sameeyo. Dadka reer Hiiraanna waxaan leenahay, war waad arkaysaan waxa dhimanaya oo dhiiggooda daadanaya waa shacabkii weeyaan. Nimankan kalama jecla dadka Soomaaliya, dhiiggoodan bay u baahan yihiin. Cid gaar taarget uga ah ma jirto. Taarget waxaa u ah shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay dhiiggooda daadiyaan taarget u ah. Waxaan leenahay marka ciidamada shacabka haddii aad la shaqaysaan, dee xaafadihiinay ku jiraan, guryihiiay ku jiraan, ayay ka soo ambabaxayaan, ayagaa lagu qarinayaa. Waxaan leenahay marka haddii aad qariso ama gurigaaga aad ka soo sheegi weyso ama intaad information hesho aad ciidamada amniga la soo xiriiri weyso, walaalow, ama adaa ku dhimanaysid ama walaalkaa ku dhimanaya ama mid kaloo ehelkiina ku dhimanaya. Waxaan leenahay marka shacabka si dhiiggiina loo badbaadiyo aan hal meel hal dhinac ayaan ugu wada jeesanna cadowga. Ciidamada dowladdan hadda sidaad la socotaan hadda baaritaanna iyo xaafadaha kala duwan ee gobolka magaalada Beledweyne ay ku wadaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waxaan dhibkan dhacay dee dad isqarxiyey oo naftooda hallegayaal ayaa ka dambeeyey, laakiin dadkii soo abaabulay iyo meelihii laga soo abaabulay iyo xarumihii meelihii ay ka yimaadeen, insha Allahu tacaala dadkii baa kolley dad baa jira waxaan shaqo ku lahaa inaan ciidamada amniga ay gacantooda soo geli doonaan waan rajaynayna insha Allahu tacaala. Shacabkana ayagana waxaan ka codsanayna inay la shaqeeyaan. Inta ku dhimatana waxaan leenahay mar labaad Allah u naxariisto.